Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Xiisadda Bariga Dhexe waxay isku sii shareeraysaa cirka saacadba saacadda ka dambaysa. Iiraaniyiintu ayaa duqeymo xooggan ku haya magaalooyin kala duwan oo Khaliijka iyo weliba wadamada Bariga Dhexe uu ka mid yahay Urdun. Sidoo kale Maraykanka waxa uu duqeynayaa qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi Iiraan. Miyaa la gaaray wakhtigii burburka kacaanka dalkaasi Iiraan, 47 sano ka badan oo dalkaasi ay ka talinayeen? Mise Iiraan waxay samayn doontaa laba kaclayn oo ay qabsan doontaa ama awooddeedu ay ku fidin doontaa wadamo badan oo ku yaala Bariga Dhexe? Sidoo kale Xuutigu wuxuu u hanjabayaa Sacuudiga. Iiraan door intee leeg ayay ku leedahay? Maxaase dhici doona xiisadda Baabal Mandab ee la xiriirta dagaalka Iiraan iyo weliba Maraykanka? Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Waxaan oo dhigi doonaa Danjire Maxamed Caalin oo qadka toos ugu jira, islamarkaana falanqeeya wax badan ayuu markaasi umuurahan markaasi nooga iftiimin doonaa. Marka ugu horeysa, ambassador, soo dhowow. Marka xigta, miyaa la gaaray ku dhowaad 50 sano oo dalkaasi Iiraan uu ka telinayay kacaankii dalkaasi in markan Iiraan la arki doono Iiraan ka duwan Iiraantii hore, oo nidaamkii kacaanka uu burburayo, weji cusubna Iiraan ama Iiraan cusub la arki doono?
Wuxuu walaalkay Cabdiqaadir Qayska, waa ku salan adiga, tiimkaaga, saxaafadaada, daawadayaashaada, habeen wanaagsan. Markaan su-aasha usoo gudba, Iiraan muddo dheer oo mataqaanaa ku dhow 50 sannadood ayuu reformka mataqaanaa Shiicada ah, oo ah dowlad muslin ah oo badbaadinaysa diinta Islaamka, mataqaanaa qadiga Islaamka, rabitaanka Islaamka ayay soo jirtay. Marka Aayatullaahi ninkii ahaa Khumeyni ayaa aasaasay, Cali Khumeyni baa ku xigay, haddana wiilkiisa u wareegay. Marka historygaas waa history mar kasta abuurayay khilaaf muslimiinta dhexdooda. Waad la socotaa taariikhda Sunniga iyo mataqaanaa Shiicada, waad la socotaa qallaasaha ka dhacay mataqaanaa dalalka Khaliijka, sida gaar ahaan Baxrayn, xasuuq ka dhacay Sacuudiga, arrintii ka dhacday Syria. Marka waxa weeye hadda Iiraan waxay khatar ku tahay dalalka Khaliijka, waxay khatar ku tahay degenaanshaha Bariga Dhexe, waxay khatar ku tahay mataqaanaa xasilidda mataqaanaa dadka muslimiinta ee Shiicada iyo Sunniga ah. Oo waxa aan aniga falanqeyn ahaan dadka idaawanaya aan u sharaxaya, dagaalkii Syria ka dhacay ama dagaalkii Ciraaq ka dhacay ama dagaalkii Libnaan ka dhacay ama dagaalkii ka dhacay muxuu ahaa Yaman, intuba Iiraan waxay ku leedahay faragelin toos ah oo ay ku gacan sarraysay in dadka si toosa loo abbaaro dadka Sunniyiinta ah, iyadoo markii horeba ay jirtay nacayb caalamka dagaalkii mataqaana muslimiinta iyo dalalka qarbiga ama reer galbeedka. Iiraan waxay ku noqotay inay culays kala sii saarto. Marka hadda ka falanqeyn ahaan, sanadkan February 28-dii February sanadkan dagaalkii bilaabmay wuxuu culays iyo xoog ku yahay kooxda wadaadada ah ee Iiraan, in markii hore kacdoonaa jiray oo nin suxufi aad ahayd, hadda markaa waxay culays ku yahay in uu reform iman doono dhammaadka sanadka. Saasaan aaminsan ka falanqeyn ahaan in hadda la soo gaaray xilligii wax laga bedeli lahaa qaabka ay Iiraan khatar ugu tahay Bariga Dhexe iyo shacabka muslimka ah.
Waa gartay. Marka laga tago waqti xaadirkan, miyaynan habboonayn in waddamada Islaamka khilaafaadkoodu ay meel iska dhigaan, islamarkaana ay u garab istaagaan dowladda waddankaasi Iiraan, maadaama iyadoo ay tahay oo lagu tilmaamo inay tahay webigii ama sadkii biyihii hortaagnaa Israel iyo isballaarinteedu? Oo aad og tahay Falastiin inay garab istaageen, oo aad og tahay kooxaha Lubnaan inay caawiyeen si iyagu markaasi dhulkoodii kaga maqnaa ay u soo ceshtaan koonfurta Lubnaan. Waxaasoo dhanba miyaysan habboonayn khilaafaadka kale waddamada Islaamka meel inay iska dhigaan, isla markaana Iiraan markan ay wadajir u difaacaan si khatarta kale ee ka weyn markaa looga hortago?
Dadka daawanayna ama dadkana daawanaysa noo fahmaan, marka Iiraan, dowladda Iiraan waa dowlad fursad siyaasadeed heshay. Hadda ka hor dagaal ilaa 9 sano socday, 10 sano socday ayay mataqaa 70-yadii ilaa 80-kii la gashay dalka Ciraaq la gashay. Kadib Iiraan khilaaf kasta isku hayaan nuclearka reer galbeedka, Iiraan kumay xasiloon inay degenaansho siyaasadeed la timaado oo ay mataqaanaa ay isbeddelkii Ciraaq ay ku dhammayso in dadku wada noolaadaan, isbeddelkii ka dhacay dalka Yaman in lagu nabad lagu wada noolaado.
Isbeddelkii ka dhacay Libnaan in nabad lagu wada noolaa. Iiraan waxay mataqaana faragelin toos ku samaysay ee dalalkii markaas ay kacdoon shiiciyism la yihahday weydiiyey. Marka dadka muslimka ah oo markii hore khatar iyo xisulbacaf iyo nationalist iyo dhibaato badan ay haysatay, marka hadda dadku waa inay fahmaan dowladda Iiraan laba colaadood ma samayn karto. Colaad ay dalalkii khilaafu ka dhacay ee Syria oo kale, khilaafa kacdoona ka dhacay, kacdoonkii mataqaanaa Xaafid Asad, mataqaanaa Bashaar Asad, way og tahay xasuuqii uu sameeyey, magaalooyinkii la baaba'shay, dadka si loo xasay. Cali Cabdallah arkaysa Yaman oo Sancay qabsadeen Xuutiyiintii, Iiraan baa sabargaraysay. Waxay khatar ku hayaan amniga Sacuudiga, waxay joogaan waqooyiga Sacuudiga, waxay joogaan buuraha xuduudka Yaman la Sacuudiga. Waddanka Sacuudiga amni ahaan, dhaqaalaha khatar buu ku jiraa oo mataqaa nimanka Xuutiyiinta niman deganaansho raba maaha. Waxay rabaan niman inay nimankii Sunniga ahay la noolaa Yaman ahaa way xasuuqeen. Marka waxa weeye Iiraan waxaa laga rabaa deganaansho siyaasad, ma rabto deganaansho siyaasadeed. Dadka inay fahmaan waaye. Iiraan uma muuqato inay degto. Afghanistan farahay la gashay, Bakistan farahay la gashay. Marka Iiraan waxa weeye waxay doonaysaa inay waasho dalalka daciifka ah. Hadda Syria oo kale dal daciif iska ahaa, Yaman daciif bay ahayd, Libnaan daciif bay ahayd. Marka waxa weeye hadday la jirtay Xisbullahi iyo hadday la jirtay Xamaas, siyaasaddeeda geysay inay Israa'iil macadow la lahayd. Marka Yaman, dadka Yaman macadow bay leeyihiin, dadka Syria macadow bay la ahaayeen, dadka Ciraaq macadow bay la ahaayeen. Maxay nacaybka intaa lagu wadaa Iiraan? Waxa weeye Sunniyiintu ma wadaan nacayb ah in Shiicada la xasuuqo, in gobollada laga saaro. Waxa weeye siyaasad kastuu Sadaam Xuseen uu ku dhaqmi jiray ama ay ku dhaqmi jireen mataqaanaa dowladihii hore ee mataqaanaa Yaman ka jiray, marna dadka Shiicada ahaa dadka Yaman lagama dhex saarin. Hadda dadka Sunniga waa laga dhex saar dadka Yaman.
Waxaad arkaysaa, aad baad u mahadsan tahay, waddamadii Khaliijka baa saldhigyo inta ay keensadeen, saldhigyadoodii baa laga weerarayaa maanta. Wixii taariikha marka laga tago, maanta waxaa laga weerarayaa saldhigyadii waddamada Khaliijka. Ad arkaysid Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga iyo weliba waddanka kale ee Bariga Dhexe ku yaala ee Urdun. Miyaadan u arkaynin inay tahay qalad toosa oo Iiraan laga gelayo, maadaama saldhigyada waddamadaasi laga duqeynayo, axdiga Qaramada Midoobena uu dhigayo in xadgudub ay tahay tallaabadaas?
Waxa weeye anigu waxaan ka falanqaynaynaa taariikhda ayaa macallin ah. Dadku anigu ma caadifi kama hadla, waxaan ka hadlayaa xukaanta ama saldanadaha ka jira dalalka Khaliijka. Waxay ahayd saldano marka hore si baadil ku dhisnaa, reform kamay sameyn dalalkooda, ama Qadar ha ka tirsanaadaan, ama Kuwait ha joogaan, ama Sacuudiga ha joogaan, ama Imaaraadka ha joogaan. Marka maadaama xagaagii Carbeed ee dhacay ee isbeddel ka dhacay waqooyiga Africa, sida Tunis oo mataqaana Egypt ka dhacay, Suudaan ka dhacay. Marka waxa weeye heshiiska Sacuudiga iyo Maraykanku 50 sano u jirsay, 50 sannadood. Heshiiska Kuwait iyo Sacuudiga waa ogtay, Kuwait waa la qabsaday, mataqaana Maraykanka xoreeyey. Marka Iiraan iyo in la kala saaro waaye boqortooyooyinkan maamulkooda ilaashanaya ee dalalka reer galbeedka u keensaday ee hubka u iibsanayay. Sacuudi meeqa sano hub iibsanayay? Intaas sano hub iibsanayay. Marka waxa weeye oo mataqaana diidan in xisbada Muslimku ay awoodda la yimaadaan, in fikradaha la furfuro. Marka hadda laba colaadoo socota, colaad regime change oo Iiraanna ka socota, dalalka Khaliijkana ka socota oo ay cabsi ka qabaan, iyo colaad dhaqaale oo gobolka ah. Marka Iiraan dagaalkan hadda 28-dii February lagu qaaday waa dagaal khatar ku ah gobolka oo dhan ku ah. Marka Iiraan ilaa hadday hadda dalalka Khaliijka heshiis la galaan oo yidhaahdaan waa ka saaraynaa saldhigyada Maraykanka gobolladeenna, aniga ka falaqa waxay aaminsan Iiraan ma doonayso. Iiraan waxay doonaysaa in dalalka Khaliijka, waxaan ka hadlay waa taariikh. Iiraan waxay u aragtaa ilaa Maka inay leedahay, ilaa Madiina inay leedahay, inay Shiicadu ay tahay dadka wakiilka ka ah Islaamka. Waa in saa loo fahmaa. Iiraan ku qanci mayso inay hal meel ku ekaato. Waa kooxda wadaadada Iiraan xukuma. Iyagu waxay aaminsan yihiin inay yihiin dadka matala ummadda Islaamka. Taas waa ta khatarta ah oo ah ra'yiga uu yahay ra'yi ah Islaamku waxa matala in heshiis lagu wada yahay, umma la samaysto, la is ixtiraamo, ee khilaaf Islaamka lagu matalo. Marka Iiraan dastuurkeeda qoraya, ilaa fiiri, dastuurkeeda wuxuu qorayaa Iiraan oo dalka Iiraan lagu maamulo, qofka madaxweyne noqon inuu Shiico ahaadaa, qofka noqonaya ra'iisul wasaare inuu Shiico ahaadaa, qofka noqonaya ra'iisul diinta waa inuu Shiico ahaadaa, qof kale Muslim lama ogola. Marka iyaga madhabkooda noocaasa.
Waa gartay. Iiraan Ilaa hadda ma hayno meel ay ku tiri ilaa iyo waxaan qabsanayaa Maka, laakiin waxaan ognahay Israel inay tiri inaan waxaan dhisaynaa, oo ra-iisul wasaarahooda uu isagu Netanyahu meel cad ka yidhi, wasiirkoodii maaliyadda Smotrich uu isagu si toos u yidhi waxaan dhisaynaa Israa'iisha weyn oo ka bilaabanaysa Lubnaan, qaybo ka mida Suuriya, xitaa Turkiga qaybo ka mida, ilaa iyo qaybo ka mida Sacuudiga. Waddamada Islaamka waqti xaadirkan yaa u khatar badan ba? Soo taa uma kama khatar badna marka laga hadlayo Iiraan?
Waxa weeye Israa'iil Xamaas bay soo dhaafi weyday. Waxa weeye dadka moogta in la qalda maaha. Xamaas oo aan hubna haysan ayay Israa'iil soo dhaafi weyday. Marka Israa'iil ijaba 120 milyan soo dhaafaya. Waxa weeye waxa khatar ah in dadka dagaalka sokeeya khatar, dagaal sokeeye oo muslimku dhexdiisa ayaa khatar ah. Waxa hadda Yaman maxay ku nooshahay? Syria maxay ku nooshahay? Ciraaq maxay ku nooshahay? Libiya maxay ku nooshahay? Waxa dalalka Sacuudiga oo la kala jebiyo oo Shiice Sunniga maxay ku noolaanayaan? Imaaraadku muxuu ku noolaanaya? Baxrayn maxay ku noolaanaysaa? Jordan maxay ku noolaanaysaa? Haddii dadka madhab loo kala jebiyo, taasaa ka khatar badan. Dadka muslimiinta kitaabkooda wuxuu qorayaa taariikhda reer Banu Israa'iil xilligii khulafada la qoray, mataqaanaa waa la og yahay. Rasuulkeena calayhi salaam ayaa ka hadlay, nacladooda waa la yaqaanaa. Taariikhdu wax cabsi ah dadka muslimku kama qabaan taariikhda Yuhuudda iyo reer Banu Israa'iil. Ee muslim waxay cabsi ka qabaan khilaaf dhexdooda. Waxa weeye dhowr jeer bay isku dayeen Eeraaniintu inay Kacbada la wareegaan. Waxay ku leeyihin Mahdiga ka soo baxay ku leeyihin taariikhda wayna nimankan suxufiyiinta taariikhda ah waxay ku leeyihin Mahdigu wuxuu kasoo degayaa halkaas, Mahdigu waa nin Shiica ah, mataqaanaa maalin Jimco imanayaa. Waxa weeye taariikh kasta oo lasii sheegay ayay sheeganayaan. Marka waxaan ka hadlaynaa shacabka Eeraan kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa dowladda Eeraan waxay muddo diyaarinaysa. Ilaahay wuxuu ku saliday nimanka reer galbeedka, ma garan meeshay ka arkeen iyo Israa'iil ee iyaga waxa u muuqda hadda duruufaha Yaman ka muuqda. Fiiri hadda Yaman, Eeraan awood waxay leedahay heshiiska ka dhex abuurto ma rabto. Maxaa ka dhacay Syria? Marka dadku waa inaan caadifada iska ilaaliyo. Syria maxaa ka dhacay? Syria ummadda waa la xasuuqay, Sunniga waa la xasuuqay. Maxaa ka dhacay Ciraaq? Maxaa keenay Daacish? Hadda maxaa ka socda waqooyiga Sacuudiga oo hadda ay Xuutiyiintu rabaan? Waxay ku leeyahay Xuutiyiintu inaan fidnayno dalka Sacuudiga. Marka waxa xaqiiqda laga waxa weeye hogaamiyaasha Eeraan iyo dowladdeedu wax 29kii hadda bilaabay maaha. Waxaa loo arkaa inay khatar ku yihiin Libnaan. Dowladdu fiiri, Xisbullah Libnaan buu ka tirsan yahay, dowladda ma aaminsana, waa urur xoog ku haystay ilaa shiikhoodii la dilay, ogtay ninkii wadaadkooda la dilay iyo raggooda la laayay. Marka waxa weeye anuka falaqa waxaan ka hadlaya taariikhda hoggaanka Eeraan waa taariikh khatar ku ah haddaan Ilaahay aanu dee talada saxda tusin. Marka hadda colaadda Israa'iil, dadka reer Imaaraadku maanta cabsi waxay ugu jiraan ama dadka maanta biyaha laga gubay ee reer Kuwait colaadda Eeraan.
Waxaan ognahay 39 cisho Maraykanka Israa'iil inay isugu tageen oo ah dowladaha ugu xooggan caalamka Iiraan. Khubaradii Maraykanka iyo kuwii ugu waaweynaa wax falanqayaashu waxay isku raaceen in cashar loo dhigay Maraykanka, ciidamo fara badan markaasi laga dilay, iyaguna Iiraaniyiintu saraakiil iyo hoggaankoodiiba la laayay. Laakiin Iiraan caga adag ay ku taagneed dagaalkan, iyagoo xooggan ay ka baxeen. Khubarada waaweyn sida professorka jaamacadda Chicago wax ka dhiga ee Robert Pape wuxuu leeyahay Iiraan waxay noqotay quwad xooggan oo Bariga Dhexe usoo baxday dagaalkan kadibna cashar u dhigtay Maraykanka iyo reer galbeedka. Quwaddaasi miyaysan kuu muuqanin adigu dunida oo dhanba ka yaaban tahay?
Aniga waxaa ii muuqda oo aniga dadkan falanqeeyaashu way kala aragti. Waxaa ii muuqda, waad la socotaa khilaafkii Khaliijka, waad la socotaa mataqaanaa ninkii mataqaanaa Suleymaan ahaa ee taliyihii Eeraan ee lagu dilay Baqdaad ee ahaa ciidanka kacaanka Eeraan. Waxaad la socotaa ninkii muxuu ahaa Xamaas ahaa ee lagu dilay Tahraan lagu dilay, mataqaanaa la dilay. Waxaad la socotaa inay Qatar iyo Eeraan ay friendship ahaayeen, in Eeraan Turkigu ay friendship yahay. Meeshan waxbaa qaldan, daaha gadaasha waxbaa ka qaldan. Dowladda Qatar waa ogeed inay diyaarad siisay Donald Trump, inuu Donald Trump booqasho ku yimi waad ogeyd, muxuu ahaa dalalka Khaliijka oo lacag badan loo qaaraamiyey. Marka aniga dagaalka waxaan u arkaa, anigu reality, anigu waxaan falanqeeyo reality policy ka hadla, waxaan u arkaa dagaalkan waa dagaal daaha gadaashiisa ah. Ma garan kartid siyaasadda istaraatiijiyada Turku ka leeyahay, ma garan kartid Eeraan nafarkeeda inay doonayso dagaalka inuu dhaco si ay mataqaanaa ay maranbiyoodkaas mataqaanaa Xumus ay ula wareegto, ma garanaysid. Marka dagaalkan, Cabdiqaadirow, Waa dagaal kaa yaabinaya. Maxaa dhacay? Qatar iyo Iiraan friendship fiican bay ahaayeen. Qatar iyo mataqaana Cumaan fresh fiican ayay ahaayeen. Qatar iyo Sacuudiga, Iiraan iyo Sacuudiga heshiis fiican bay samaysteen, safaaraday iskala bedesheen. Marka way awoodeen dalalka Khaliijku inay Maraykan miis kula hadlaan. Marka anigu waxaan u arkaa Khaliijku waxay doonayaan inuu dagaalka Iiraan lagu sii wado. Anu saan aaminsanahay, haddaanay Khaliijku diyaar, haddaan raalli aanan ka ahayn, Maraykanku kama dagaalami lahayn, kamana weerar tegi lahayn saldhigyada ciidanka Khaliijka. Marka dalalka Khaliijku intooda way ka midaysay in Iiraan la weeraro.
Okay, Iiraan hadda waxaa muuqata inay caga adag ku taagan tahay, si adag ee u dagaalamayso. Dagaalkii hawadana waxaad moodaa fashil inuu noqday. Hadda waxaa la leeyahay ciidamo baa la geenaya oo magaalooyinka xeebaha ayaa la qabsanaya ama magaalooyin ka mid a dalkaas Iiraan. Maraykanka maadaama uu ku fashilmay duqayntii, islamarkaana jab foolxun uu ka soo gaaray, sida warbaahinta reer galbeedkuba ay ku warramayso, haddii ay noqon lahayn kuwa waaweyn ee Maraykanka, khubaradoodii ayaa qiraysa in waxa soo gaaray uu ka mid yahay Professor John Mearsheimer oo ka mid ah rugcadaaga falanqeeyaasha. Marka la eego, marba haddii waxaasoo dharbaaxooyina Trump iyo Netanyahu ay ku dhaceen, ma ku guulaysan doonaa ciidan hadduu geeyo markaasi gudaha dalkaasi Iiraan?
Hadda xilliga waa xilli kuleyla ah, waana aad waa xilli u kulul jawiga Bariga Dhexe oo dhan. Waa xilli xagaa ah mataqaana oo kuleyl ah. U malayn maayo inay xilliga ciidamo ay geli karaan dhulka xeebaha. Iiraan waa qoomiyado badan, Sunni badan baa degan, Turkos baa, Turki asal Turkiya degan iyagana badan oo Turkaan ah. Marka aniga ma aaminsanay inuu Maraykanku ku degdegayo ciidamo military. Maxaa dhacay de? Deegaan ahaan iyo climate ahaan u saamixayso. Iiraan kaabayaasha dhaqaale ayaa laga burburinaya. Waxaa laga burburinaya kaydka shidaalka, waxaa laga burburinaya dekedaha, waxaa laga burburinaya buundooyinka, waxaa laga burburinaya gantaalada, waxaa laga burburinaya nuclearka. Because cirka hawada Iiraan gacanta kuma hayso. Iiraan waxay haysataa un gantaaladan ridada fog wax ka laga duqeeyo iyo diyaaradaha droneska raqiiska ah ee meel walba gaara Iiraan mataqaanaa. Haddii markaa dadka la ciqaabo oo dadka waddooyinka laga burburiyo oo biyi laga burburiyo, wax hadda iyaduna ku wado Kuwait iyo Baxreyn iyo Iiraan, waxaa dhici karta inuu kacdoon gudaha yimaado. Marka aniga falanqeyn ahaan waa nool insha Allah. Anigu waxaan aaminsanahay in la soo gaaray xilligii regime change baan aaminsan aniga. Waxaana waa wax laga soo wada shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay ka falanqeyn ahaan Bakistan khaa'im waxbay khaa'iminaysay oo intii wada hadalladu socdeen waxaa lasii cabiraya juqraafi ahaan meelaha baraha lasii ilaalinaya. Markasta reer galbeedku taa way sameeyeen, gacanna wada hadal bay ka sameeyaan, gacanna waxay ka sameeyaan inay khuur. Marka dagaalkan Iiraan waa dagaal waxa la yidhaahdo istaraatiijiyada qarsoon baa la yidhahdaa. Waa dagaal muddo la soo waday oo dhinacyo badan laga soo fiirshay oo marinada badaha lasoo fiirshay oo lasoo. Marka waxa weeye hadda waxaa dowladda Sacuudiga waxaa la siinayaa game ah inay ku mashquusho Xuutiyiinta oo ay mataqaan halkaas ay mataqaanaa ay saameyn ku yeelato, in mataqaana Imaaraadka iyo dalalka Khaliijkuna ay ku mashquulaan in Iiraan saldhigyo laga duqeeyo. Marka aniga waxaan aaminsanahay haddii wada hadal imanayana, Iiraan korgortankii hadda loo ogolaa mid ka adag baa la hayaa oo ah inay isbeddel samayso. Haddii kale dagaalku wuu sii soconaya.
Laakiin gacanta sare ayaan leeyahay bay leedahay iyadu, oo gantaaladeedu waxay gaarayaan meelo aada u fog fog. Xitaa nidaamyadii difaaca ee Patriotka ayaa Wall Street Journal iyo kuwii kale ee Maraykanka waxay ku leeyihiin maba shaqaynayaanba. Gantaalkii Iiraan ay soo tuurto waxaad arkay inuu ka leexanayo saldhiggii halkii ciidamada ay ku hoyanayeen ay markaasi ku dhacayaan. Waxaa soo awooda miyaadan arkayn?
Waxa waaye markaad fiirisid pictureka, waxa weeye Xamaas Israa'iil way la dagaalantay, haddana shacabka Xamaas ama reer Falastiin dhaawac weyn baa ka soo gaaray kaabayaashii guryihii magaaladii Gaza, mataqaana si qaabkii loogu noolaa. Iiraan waa noocaas. Qofka raba inuu Iiraan ogaado, Iiraan maanta waa sida ay ku nool yihiin Falastiiniyiintu. Waxaa laga burburiyey, waxaa lagu sameeyey ugu yaraan 10,000 oo weerar. Marka waxaan ka hadlaya anigu waxaan ku taageersanay maaha Maraykan ama Israa'iil maaha. Reality waxa weeye Iiraan awood uma laha inay iska celiso dalalka adduunka ugu qanisan oo ah dalalka Khaliijka, dalalka reer galbeedka, technologyga caalamka. Taageero weynna kama helayso oo Ruushka isagaa gabasho ku jira, China isagaa gabasho ku jira. Marka anigu waxaan aaminsanahay wadaadada Iiraan fursaddu waxay ahayd xilligii hore inay u diyaar garoobaan inay saaxiib dhow la samaystaan dalalka Khaliijka, inay wadahadal furaan. Ee hadday iyagu ismahadiyeen oo ay la wara yidhahaan waxaad qabsan kartiin Lubnaan, waxaad qabsan kartiin Syria, waxaad qabsan kartiin Ciraaq, waxaad qabsan kartiin Sacuudiga, Waxaad qabsan kartiin, waxaad qabsateen Yaman baad qabsateen, waxaad qabsan kartiin maxaa Baxrayn, waxaad qabsan kartiin Imaaraadka. Iiraan markaa muddo dagaalka soo waday, marka ininka dagaalka hadda bilaa arkina, marka Israa'iil iyo Maraykanka.
Gurigaagii baa layga soo weerarayaa oo ma aragtay, albaabkaagii baa inta u furtay baa tiri soo gal Maraykanow, ee gurigaagii iga soo weeraraya, marka ee aan gantaalka fadhigaagii iga imaanaya. Sidee saaxiib ku noqonaa?
Waxa weeye dalalkan boqortooyooyinkan 50-meeyadii la sameeyey iyo 60-meeyadii iyo 70-meeyadii ee Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo heshiisaa lala galay. Waxaan waxa Ingiriiskaa sameeyey, reer galbeedkaa sameeyey, shirkadaha shidaalka reer galbeedka iskale. Dadku waa inay hadda Khaliijku waa dowlado la ilaaliyo, waa dowlado saliidooda dollar ku iibiya. Waa in la fahmaa. Iiraan waxay in u noolaato sida Masar u nooshay iyo Bakistan. Hadday diiday soo maaha, waxay inay dadka ammaan geliso. Marka Iiraan da ciqaabtay ku samaysaan ku dhowr jeer Cabdiqaadir ku dadka daawanaya, Iiraan waxaa laga jaray ciqaabtay ku samaysay dad shacabka reer Syria, shacabka reer Yemen, Libnaan, Baxrayn. Dadka Iiraan waa laga adduunka waa laga joogi waayey. Marka hadda Ilaahay mataqaana waa caadil. Iiraan waxaa lagu salliday markaas dad iyaga ka awood badan oo ka dhib badan. Marka anigu waxaan u arkaa ka falanqayn ahaan ra'yiga wadaadada Iiraan waa inay yareeyaan nacaybka u qabaan Sunniga, nacaybka ay bulshada Sunniga u qabaan waa inay yareeyaan. Sunnigu heerka ma gaarsi, waa xaqiiqda falanqaynteeda ah, pointiga ah. Waxa weye dagaalka Sunniga 20 sanay wadaan oo Yeman oo lagu wada noolaa oo Osama ka yimi, Osama iyo reer Osama iyo taariikhda diinta Islaamka ku leedahay Yeman. Waxa weeye Iiraan waxaa laga rabaa inay nacaybka 20-ka sano ay wadaan ay joojiyaan. Haddii kale Ilaahay wuxuu ku sallidayaa wax iyagana ka awood badan, dadka muslimiintana siinaya mataqaanaa faraj.
Waa gartay. Xuutigu maanta waxay soo saareen bayaan, waxaana si cad ay u sheegeen inay go'doomiyeen dekadaha iyo weliba markaasi maraakiibta dowladda Sacuudiga, isla markaana badda cas aysan isticmaali karin. Tallaabadaasi maxaa ka dhalan kara? Saameyn intee leeg bayna kula yeelataa? Si aad ogtahay, 70% saliidda Sacuudiga waxay martaa badda cas kadib markii ay marinka Baabal Hormus uu xirmay. Tallaabada maxay u dhimi kartaa suuqa iyo weliba saameynta Sacuudiga ku yeelan karto?
Waxa weeye waa la socotaa dagaalka muxuu ahaa Yaman. Markii horena Imaaraadka Sacuudiga u midoobeen inay dowladda beesha caalamku taageerto. Markaa Sacuudigu dagaalka 100 noocuu leeyahay. Waxa u arkaa Sacuudigu waa ku qasban yahay inuu dagaal galo, waa ku qasban yahay. Sacuudigu wax badan ka lexleexday. Sacuudiga laba u bannaan: inuu amni helo iyo inuu mataqaana burburo. Markaa Sacuudigu waa ku qasbay inuu nimanka Xuutiyiinta, inkastay buuro adag ku jiraan oy waqooyiga Yaman ku jiraan iyo dhafa, haddana Sacuudigu waa inuu habeeyaa, waa inuu isku daba ridaa bulshada mucaaradka ku ah Xuutiyiinta. Haddii kale dhaqaale ahaan Sacuudiga de waa loo dhow yahay. Eraboodhadiisi waqooyiga o dhan baa la burburinaya, gobolladiisa la burburinaya, deegaankiisa la burburinaya. Sacuudiga waa ku qasban yahay. Xuutiyiintuna waa jabhad wey, maaha dowlad, waa nimanka qaadka culay aragtay aan waxna kala jeclayn oo mataqaana qoryaha wata. Marka waxa weeye Iiraan iyo mataqaana dowladaha kule gadaal, waxbaa kule dowladaha gadaal ka riixaya. Waxaan u malanaya Iiraan iyo shidaal badan dhoofin Xuutiyiintu Iiraan Sacuudiga. Sacuudigu fursad kale uma banaanaba. Sacuudiga fursad u bannaan ma jirto oo ah inuu badbaadiyo qarankiisa iyo amnigiisa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Danjire Maxamed Caalin oo isagu markaasi caawa ila falanqeynayay xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba waxa markaasi laga filan karayo dagaalada maalmaha soo aadan, markaasi lugta laga yaabo inuu ciidamada Maraykanka lagu geeyo gudaha dalkaasi Iiraan iyo weliba duqeymaha hadda Bariga Dhexe ka socda. Ambasadare, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan Cabdiqays, adiga tiimkaaga.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar kale. Daawadayaal, idinkuna waan idiin mahad celinaynaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee si aad u heshaan warar xiiso badan iyo falanqeymo miisaan ku dhisan, isla markaana markaa rag iyo weliba dad mufakiriina oo wax badan fakeraya macquulana aanu idin keeni doono. Sii share gareeya. Mahadsanidin.